Berbera qof shaqaynaya wadnuhu ku istaagay, waa kulaylka dartii wadnaha istaagay, sababtoo ah waxa weeyaan meesha 45 iyo wax ka sarreeya iyo wax ku dhow dhow maraysa. Maalin dhaweyta dhibaata dhacday, 7 saacadood buu leyrku maqnaa. Wasaaraddu si fiican bay u hadashay, waxay tiri waanu baadhaynaa, baadhitaan baanu samaynaynaa. Shalay bay dhacday khasaare lamid oo aad ummadda reer Somaliland dhow social media kala socotay. Dad xanuunsanaya oo baaralaysa waa qofka ugu yar ee mise soo qoray, inta aanay sheegin baa badan. Xamsow, inanta qof baaralaysa oon sariir ka degaynin haysa ee ku tiri laydhka baa layga baxay, xaggee geysaa? Waxay yidhahaan guddi baanu saarnay. Waxay guddidii soo saareen ilaa imka lama hayo. 2 sano kahor bay yidhahaan guddi baanu saarnay, sanadii dheeraad ka hor mar magaalada sidan oo kale u qaylisa ay yidhahaan guddi baanu saarnay. Qolaha golada deegaanku anigan kuu sheegay hadda ee kule maanta waxaa jooga golihii ugu macnaha daraa ee Berbera soo mara, golihii ugu macnaha daraa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday kulanti habboon meel kastood ku sugantihiin, kusoo dhowaada barnaamijka Xoogside oo ah barnaamij toddobaadla aan ku soo qaadano arrimaha bulshada iyo sidoo kale arrimaha siyaasiga ee hadba waxay bulshadu tabayso ee u baahan in laga hadlo. Barnaamijku maanta waa ka duwaya barnaamijyadii hore. Waxaanu ka ambabixi doonaa annagoo Hargeysa ku sugan oo aanu aadi doonaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Sidaynu wada ogsoonnay, magaalada Berbera waa magaalo istaraatiiji ah oo taariikhiya oo ku suntan horumar iyo sidoo kale ilbaxnimo guuna. Waayaha ay Berbera soo jirtay oo aynu ka xusi karno muddooyinkii u danbeeyey in dhinaca kobaca dhaqaale ay ku jirtay, taa beddelkeedana waxaa dhinaca socotay arrimo macnaha lafjab ku ah macnaha shacabka iyo sidoo kale hadda xukuumadda talada haysa oo ay bulshada gobolkaasi ama magaalada Berbera ku dhaqan ay tabayeen oo dhinaca adeegyada bulshada, gaar ahaan leydhka. Barnaamijkan intuu socdo waxaa igala qayb qaadan doona aqoon-yahan garyaqaan Cabdirasaaq Sancaani oo ka mid ah haldoorka gobolka Saaxil, oo intuu barnaamijkani socdo si qoto dheer u lafaguri doona bal halka ay sartu ka qurunsan tahay ee macnaha shacabka Berbere u diiday in ay ka haqabeelaan adeega korontada. Cabdirasaaq Sancaani, garyaqaan, soo dhow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xamsow, waan dhowahay. Adiga iyo bahda codka Bariga Afrikaba aad baan u salaamaya.
Waad mahadsantahay. Inta badan barnaamijkan aynu ka hadlayno cid ku dhiiratay inay ka hadasho intuu barnaamijka socdoon sheegayna cid ka hadasha ma jirto. Qof kasta oo loo soo bandhigo la yidhaahdo Berbera, macnaha waxaan uga dan leeyahay inaanay kaba hadli karinba. Oo kugu bogaadinaynaa maadaama ood ka mid tahay haldoorkii gobolka Saaxil ee macnaha ku hadlaya afka bulshadu waxay tabanayso. Hibafur baan uga dhigay barnaamijkeena Cabdirasaaq Sancaani. Waxaan doonayaa bal inaynu si guud horta u dul istaagno bal arrinta korontada amba leydhka Berbera. Xaggeebuu horta ka soo bilaabmay macnaha caqabadan haysataa leydhkaasi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan mar kale kaaga mahad celinayaa kulankeennan galabta. Sidoo kale waxaan guud ahaan salaamayaa bulshada reer Somaliland, waxaana si gaara u salaamayaa bulshada reer Saaxil iyo kuwooda reer Berbera, oo kolley barnaamijkan intaynu ka hadlayno uu yahay cidda uu iyaga daaran yahay. Laydhka magaalada Berbera waxaan filayaa waa markii saddexaad afraad aan ka hadli doono ee aan ka hadlay ama barnaamij aan ka qabtay. Laydhkan marka hore wuxuu ahaa laydh ay qolooyin shacbi samaysteen, niman ganacsata ah oo magaalada ee waqtigii dhulka lagu soo noqday dhowr iyo sagaashanadii sameeyey. Way koreen. Dowladda madaxweyne Daahir Riyaale waxay laydhka u aqoonsatay inuu yahay wax muhiim u ah Berbera. Iyadoo taa ka duulaysana waxay ganacsatadii kala wareegtay hantidii gaarka ay u lahaayeen iyagu u maamulanayeen ee macaashka ka raadinayeen. Waxaan is leeyahay waa aragtidii ugu macnaha badnayd ee xukuumadii ayuu arki lahayd in wax iyada marka horeba xeerarka iyo shuruucdu siinayaan ay u qabato ama u qaadato sidii ugu macnaha badnayd ee ugu munaasabsanayd. Leyrkii Berbera wuxuu noqday leyr dowladeed muddo. Waxa weeyaan dowlad baa maamuleysay. 2015 ayay dowladdii madaxweyne Axmed Siilaanyo soo jeedisay aragti kale ah In laydhka ay ganacsato gacanta u geliso. Waqtigaasoo magaalada Berbera hantidii taallay ay xukuumaddaasi aad gacanta dowladda uga saaraysay, haday tahay laydhka, haday tahay haamaha shidaalka, dekadda, meelo noocaas. Guuxaas markii magaalada lagu helay, magaaladaasi ma soo dhoweynin. Waxaanay u arkaysay inay tahay in dee adeeg bulsho oy dowladdu bixinaysay ay dowladdu u bedelayso in laga dhigo waxbaa laga baayac mushtareeyey oo laga macaasho, gacan macaashi la geliyo. Waxaan filaya inaan horena u sheegay, waan xasuustaa iyadoo xitaa masaajidada lagu wada tukan waayo laga kacay. Sababta looga kacayna ahayd in nin mas-uul beriga ahaa uu masaajid uu nagu tujinayay jimcuu khadiib ka ahaa oo arrinta laydhka ku soo hadal qaaday iyo in xukuumaddu wareejinayso iyo in la taageero. Intaasi markay timi, waxaan xasuustaa in dad ka mid a bulshadii masaajidka ku tukanaysay salaad jimcana waa iyadoo ay ka baxeen, intay kabaa qaateen ay baxeen, ku tukan waaya xitaa masaajidka. Taasi waxay ku dareensiinaysaa mugga ay dadku dareensanaayeen in haddii aragtidii dowladnimada ahayd ama gacantii dowladnimada inta laga baxo gacanta macaashka iyo ganacsatada la galo inaan waxba soo kordhayn. Waa la soo socday ilaa iyo maanta aynu joogno oo 2025 ah, 10 sano, 11 sano waxaa gacanta ku haya ganacsato. Ganacsatadaasi waxyaaba ay ballan qaadeenna way jireen, waxyaaba aanay dee la filayninna way yimaadeen, labadabana waa la arkayey muddo iminka laba xukuumadooda. Waxaa ka mid ahaa waxay ballan qaadeen markii ugu horreysay 0.90 baan ka soo qaadaynaa bay dhahaan laydhka, waxaanu keenaynaa marka 2019 iyo wixii ka dambeeya la gaadho. 2019 buu ka bilaamayay iyo wixii ka dambeeyay 0.30 ama 30 senti. Ilaa imika lama helin. Ilaa maantadaanu joogno laydhka Berbera wuxuu ka sarreeyaa kii ay ballan qaadeen inay 2019 gaadhsiinayaan. Waxa ka dambeeya waxay geyni doonaan Ilahay baabaa ogaabad, laakiin mar waqtigii iyagu ballan still wuu ku dhejisan yahay boorkii. Imikada haddaad tagto boorkii baa ku dhejisan, mana aha weliba sidaasay dowladdii dhaweeytay ee Muuse Bixi ay go'aanka iyadu imika rate-ka ay bixinayso, imika qiimaha ay qaadayso ay iyadu goysay, Xamsow. Marka laydhkaas horta waddadu soo maray gacan dowladeed iyo gacan shacab ba ahayd, ilaa maantana iyo halkuu taagan yahay. Horta laydhkaas waa kaas.
Way Cabdirasaaq, ma la oran karaa macnaha dhibaatadii maalintaa bilaabantay ee gacanta dowladda laga saaray ee gacanta shacab ama ganacsatada loo gacan geliyey, maalintaas ayay bilaabatay dhibaatadan maanta ay taagan tahay ee shacabku la ildaran yihiin dhibaatooyinka muddadaa soo jiitamayay?
Haa, iyadoo kale leexleexad ma leh. 2015 ilaa iyo maanta cabashadu maalinba maalinta ka dambaysa kor bay usii socotaa. Waxaa laga cabanayaa tayadii laydhka oo luntay oon laga caban jirin, lagama caban jirin laydhka tayadiisa. Dadku ugu jiraa intay doonaan ha leekaadaan, inaanu wada gaadhin waa qodob kale. Waa wax aynu eegi karno oo laga fikiri karayay, la gaadhsiin karayay. Gacan dowladeed buu ku jiray. Anigu garan maayo gacan dowladeed cidda ka weyn bulshada u adeegi lahayd. Dee dowladdu isleedahay gacanta ganacsatada kaa weyn. Waxaan uga aaminsanay perspectiveka dowladnimadaanu qofka gacanta ama xukunka haya aanu fahansanayn ummadda ha kor dhaqaaqo. Qofka aaminsan qof ganacsada ah ayaa ummadda kuu dhaamaya adigoo dowladda. Waxaan is leeyahay halkii ugu hooseysay ee qof waxa weye hogaamiye uu ka fikiri lahaa uu ka fikiraya, waanay dhacdo, waynu aragnay badda inay ka fikireen.
Way Cabdirasaaq, maadaama si dhow la socoto arrimahan, waxaa jira saddex qaybood baan u kala qaybinaynaa. Macnaha dhibaatadan jirtaa maxay salka ku haysaa? Ma arrin farsamaa? Ma arrin qorshe xumo aba? Ma arrin maamul xumo aba? Maxay tahay bal?
Xamsow, 2015 ilaa 2020 dadku waxay aad uga cabanayeen tayada laydhka. Muddo 5 sana ah waxay dadku ka cabanayeen tayada laydhka oo liidata oo maalinba maalinta ka dambaysa hoosay sii soconaysa. Taasi waxay keentay in aanay muddada intaa le ka jawaabin maamulka meesha jooga ee warshadda laydhka ee Berbera haystaa waxa ay tahay dhibta rasmiga ah haysataa waa laga soo saari kari waay. Ummad kasta way u tagtay. Waan xasuustay iyadoo dhalinyaro isku abaabulay in oo aanu isnidhi bal ugu yaraan xog ogaada, in suuqa lanoogu keenay in qoladii warshaddu ay leedahay waa la soo abaabulay. Waa 10 nin, 15 nin, 20 nin oo dhalinyaro ahoo iyagu aan uba soconin ba u socday. War horta haddii meeshan wax ka culays badan nimankani ay taallo, Waxa weeyaan ay taallo aynu ogaano si aynu ugu yaraan qayb uga noqon karno xalka. Muddo 5 sano ah oo leyrhku tayadiisa ama googo'iisu uu kor u socday waqtiyada weliba xagaaga ah, qoladaa warshadda ah lagama haynin waxaasaa dhibaato ah oo na haysata ama cilladda noocaas ma haysata, hadday mid maamul tahay iyo hadday mid farsamo tahay iyo mid haddii xitaa qalabka isticmaalayaan ay tahay oo materialku uu liito, midnaba may sheegin muddada intaa leeg. Waxaana soo hor fadhiisanayay odayaal reerka markaan kule waxaan ka wadaa deegaanka Berbera oo difaac u ah markay bulshadu cabato, ay bulshadu hadasho, ay bulshadu isoobax samayso, hadlayay oo odhanayay waa dad lasoo abaabulo dana kale siyaasiya baa laga leeyahay. Horta warshadda leyrka ummadda u shaqaynaysa waa dad uga jawaabi kari weyday war maxaa quality-giina iyo leyrkan googo'a iyo ummadda ka googo'ay horta kaasay ahayd. Waxaana isugu biya shubanaysaa oo ay noqonaysa in maamul xumo iyo dadka oo loo arkay in lagu tagrifali karo ay meesha taallay. Sababtuna waxa weeyaan dee qofku waa inuu ummaddu markay wax kuu sheegta aad wax sheegtayo, intaad ummadda hor fadhiisata sheeg, waad u adeegaysaa ummadda, aad qanciso, waad ku qasbantay inaad qanciso, sababto adaa soo doontay hantida iyagu lahaayeen, adigu maad lahayn hantida umaad samaysanin, cidiba hanti aad leedahay kuguma yimaad, laakiin hanti ay iyagu leeyihiin ayaa loogu yimi oo dowladeed waa la qaatay, way cawdeen. Cabashadoodii waa in la yaqaanaa sida loo maaraynayo ee la odhanayo halkay waxay ka cabanayaan oo ahayd tayo, war tayada waxaasaan haystaa lama odhanin. Waana maamul xumo, waana aragti maamul xumo.
Mashruucii tamarta cadceedda laga dhalinayay ee malaayiinka dollar lagu bixiyey, dad badan waxay isweydiinayaan maxaa ka qaldamay? Cabdirasaaq, sidee waxu jiraan?
Mashruuc baa jiray 2020 akhirkiisii, 2020 qoladan la yidhaahdo DP World iyo qolada Dubaydu ay keeneen 8 milyan oo dollar ku kacayay meel Hargeysa Berbere, waxaa la magaalada Berbere duleedkeeda la dhigay. Mashruucaas xukuumaddu waxay ku wareejisay isla isagiina qoladii warshadda maamuleysay. Marka hore dowladdu waxay sheegtay, dowladda Axmed Siilaanyo, in meesha ay dowladda iyo private-kooda leeyihiin. Haddana 2021 markii hawshaasi gabagabo ku dhoweyd, wasiirkii tamarta ee waktigaas oo ahaa iminkana ah mas-uul dowladeed oo laamaha ciidanka mid ka mid a haystaa, waxa uu sheegay in solarta ay ku wareejinayaan qolada shirkadda, xukuumadduna ay ku sheerayso. 8-dii milyana lagu sheeray ee xukuumadda ku sheertay ee aan la garanayn ma sheerkeedu kiciyey, sheerkii hore lahaabuu sheer ugu daray, mise kii hore ee xukuumaddii Axmed Siilaanyo sheegaysay Allah yarxama baan waxbaba ka jirin oo markaasay sheer xukuumaddu gashay oo ilaa imika kala caddan, ilaa imikada aynu joogno ma kala caddan. Meesha waxaa ku dhegsan waa la wada leeyahay. Wasiirku wuxuu sheegay in lala sheerayo sheerku, ma kii horaa meesha ka baxay, ma kii horaa wax ku siyaadeen? Xukuumadda intay soo fadhiisatay intaa fahamsanoo wax ka sheegtay horta may jirin. Marka wuxuu maray halkii kii hore maray, waddadii bannaanka ahayd ee gacanta loo geliyey nimanka aan shaqo qabanaynin ayuu mar kale gacanta u galay.
Qiimihii laydhka wax ma iska bedeleen maadaama oo dee lacag malaayiin dollara lagu kabay warshaddii hore u shaqaynaysay si looga maarmo shidaalkii baxayey, mise weli shacabkii Berbera waynu ognahay duruufaha nololeeda ay ku nool yihiin, oo welibana kow ka yahay xilliyada xagaaga ee kulaylka oon 5 daqiiqadood aanu ka maqnaan karin laydhku, dad xanuunsanaya, dad waayeela, macnaa dad duruufo kala duwan oo nololeed haystaan, wax ma iska bedeleen mise weli halkiibay dadkii weli rasaysan yihiinoo ay la daaladhacayeen dhibaatadii mid ka daran?
Dee hadduu isbedelo soo barayska lama arkay, soo qiimaha maynu aragnay. Qiimahan kule ilaa maanta waynu fadhino oo 2025 ayaanu isbedelin, 21 iska dhaafo la keenay, ilaa iyo maanta muu gaadhin baa kudha halkay iyaga oo aan solar sugaynin qolada warshadu maalintay hantida la wareegaysay halkay ballan qaadan iyagoon solar sugaynin baanu gaadhin, iska dhaaf inuu dhaafo, halka iyagoo oon solar dowladeed sugaynin oo dambe oo le war waxa aan noo dhiibteen iyo waxaan anagu ku kabno intaanu sugayno ayaanu dadka 30 senti kaga iibinaynaa laydhka unitkii halkay taagnaayeen. Dee ilaa maanta la joogin. Tii dambe ee martayna dee halkii dadka maray unbuu maray. Waxaan xasuustaa, Xamsow, waktigaasoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, maanta waa madaxweyne, maalinta musharax buu ahaa, uu Berbere yimi, wuxuu waxaan garan waayay laydhka waxaan hantii la geliyey, kii hore la geliyey, kan la geliyey, meesha uu maraya haddana laga cabanayo.
Maxaan falay baa la tagtay hadalku kelmaddu isticmaalay maalinta waxay maxaan falay baa la tagtay. Isla xisbigu maalinta wuxuu ku doodayay 10 senti ha laga dhigo. Waxaan xasuustaa xogayihii arrimaha bulshada Maxamed Sidiiq wuxuu maalintaa ku doodayay intuu soo hor fadhiistay saxaafadda, haddii 8 milyan oo soolare la geliyey, waxay ahayd maanta layrkaasi inaanu 10 unit ka badanin ama uu ka hooseeyo. Ma yahan inuu noqdo 30 iyo hal meel u dhow. Halkiisi baanu yahay ilaa maantana, halkiisii uu markii hore ahaa unbuu yahay. Waxa la wax iska bedelay iyo wuxuu soo kordhiyey. Waxay sheegeen in markii la yidhi maxaa wuxuu jabin weyda, waxay yidhahdeen gelinka hore oo dhan ilaa iyo ayaanu isticmaalnaa oo solarku male beteriyo. Shidaal baanu isticmaalnaa gelinka dambe. Marka labadaba isticmaalayeen, intii ay labada gelin bay isticmaalayeen shidaalka, intay isticmaalayeen markay yidhahdeen gelinka horena intuun bay ahayd. Wax laali wax isbedelay ma jiraan. Marka waxa weeyaan waa hanti meel ay martay aan laga xisaabtamin.
Way haddaan dhinaca kale eegno, maadaama oo shirkaddii bixinaysay adeegan korontada ee magaalada Berbera dhaliilo fara badan ay dul hoganayaan oo shacabkii ay u adeegayeen ay ka cabanayaan, arrintu meel adag bay maraysaa. Ma u muuqataa in dowladdu ay toos u farageliso, isla markaasna ay dib saamiyadoodii ay ugu celiso shirkaddaas?
Waa qabnaa 100%. Xalka keliya ta lahayaa maanta waa in la dowladeeyo. Xarunta keliya ta ee maanta Berbere dowladeyn u baahan waa halkaa, sababtoo waxa weeyaan dee nolosha dadkaagaa ku xidhan, nolosha dadka deegaankaa ku xidhan oo ay ahayd inay korto Berbera. Waxaan filaynay in 10 sano gudahood markii DP World ay imanayeen in 10 sano gudahood Berbere ay noqonayso magaalo kale. Mana muuqato. Dadka oo ka gurmo mooyaan wax kusoo gurmaya ma jiraan.
Maxaad oran lahayd markaa bal?
Waa in la dowladeeyo. Xukuumaddu waa inaanay ka labalabaynin oo aanay ka laabanin in laydhka Berbere hantida dowladeed maantana 20 milyan baa la geliyey. 20 milyan inta lagu dhawaaqay ayaa la yidhi gacanta qoladii baa la gelinaya. Mise waxay la soo hor istaageen, mataqaana, qoladii meesha haysatay madaxweynaha waxay la soo hor istaageen wax faa'iidaa kuma qabno, haddaad khasaare ku qabto dowladda khasaarahayga haynaysa iskaga taganay. Waxay uga baahan yihiin iyagana khasaare galaan. Aniga ganacsada baan uga baahnay inuu khasaare u galo ummadda? Ugama baahnin, waa ognahay faa'iiduu raadinayaa. War haddaa khasaare ku gelaysaan, madaxweynahan u ogol lahay iyo xukuumaddiisa inay khasaare ku gashay, iyaga u dhiiba, iskaga taga, khayr hele. Marka gacanta dowladda inay ku soo noqoto waa xalka keliya ta Xamsi waan hayn, xal kale ma jiro.
Macnaha waxaad leedahay inaan lacag kale loogu darin?
Dee waa loogu darayba, mise weliba madaxweynaha ka hor lahaayeen iyagoo loogu daray 20 milyan oo la yidhi macal beteriyadii aan lahaydeen waxba wixii ay waxay hayn lahaayeen dabka oo habeenkii baa la isticmaali lahaa, iyaday wadato oo 20 milyan la gelinayo, 8 milyan oo gashay hantidii dowladdu gashay, ayaa waxay leeyihiin faa'iido kuma qabno. Dee annana faa'iido kuma qabnan laydhka haysaan baan leenahay dan bulshadiinay. Waxa la waxaan faa'iido ku qabnan laydhka gacanta ku haysaan ma jirto, xukuumaddii noogu celiya, khayr hele. Xukuumaddana waxaan leeyahay mas'uuliyaddaada qaado, waxan waa lagu weydiinayaa.
Haddaynu nimaadno wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa ka mas-uula horta arrintan aynu ka hadlayno. Maxaa wasaaraddii meeday?
Dee mooye.
Shaqadeedii meeday?
Laba institution baa dowladda.
Meeday kor joogtaynteedii iyo dabagelkeedii? Macnaha maadaamaad gobolkii aad ku sugan tahay, magaalo madaxdiisii Berbera, dhibaatadana ka taagan tahay, sideed u aragtaa adigu bal wasaaradda?
De wasaaradda iyo komishanka tamarta ayaa xeerar ku siinaya korjoogteynta iyo ruqsad bixinta iyo eegista iyo dabagalka iyo waxaas oo dhan. Wasaaraddu waa institution dowladeed, shaqadeeda waxay u madax bannaan tahay qabashadeeda iyada ummadda wuxuu u dowladda. Ma ta maanta se kuwii horeynu aragnay? Ta maanta haddaan ku idhahdo waxaan kasii sheego badan baan garanayaa ma jirto, aan ahayn inay weli iyaga laftooda u leexsan yihiin halkii kuwii hore marayeen ee ahayd in nimanka ganacsatada ah aan ummadda laga qabanin 100%. Sababtoo wax weeyaan maalin dhaweyta dhibaata dhacday, 7 saacadood buu leyrku maqnaa. Wasaaraddu si fiican bay u hadashay, waxay tiri waanu baadhaynaa, baadhitaan baanu samaynaynaa. Shalay bay dhacday khasaare khasaare lamid oo aad ummadda reer Somaliland dhow social media kala socotay, dad xanuunsanaya oo baaralaysa waa qofka ugu yar ee mise soo qoray, inta aanay sheegin baa badan. Xamsow, inanta qof baaralaysa oon sariir ka degaynin haysa ee ku tiri laydhka baa layga baxay, xaggee geysaa? 3 saacadood iyo dheeraad ba ee qofkii oo wada shuxay social media soo gelisay, waxa ka badan ka aan waxba soo qoraynin ee waxaa ku qasbaya aanay yar yihiin xaqiiq ee duruufo kala hayaan. Soo addamaad garanin dee may ahayn inay fadhido oo ay u arkaan shay caadiya waxaas. Dee Berbera qof shaqaynaya wadnuhu ku istaagay, waa kulaylka dartii wadnaha istaagay.
Sababtoo ah waxa weeyaan meesha 45 iyo wax ka sarreeya iyo wax ku dhow dhow maraysa ee 42 iyo 43 kor u dhaaftay, kulaylka halkaa maray in la yidhaahdo laydh la'aan ha kuu raacdo qofka, waa mas'uuliyad darro xukuumadeed in la kor joogtayn waayo oo la dabageli waayo oo laga shaqayn waayo oo si degdeg wax looga qaban waayo.
Haddaynu bal dhinaca isla qodobka imanka aad iftiimisay kuu raaco, Cabdirasaaq, macnaha dee gobolku waa gobol ballaadhan, bulshadiisuna waa bulsho ballaadhan. Hadday noqoto xildhibaano, hadday noqoto wasiiro, hadday noqoto haldoor kale oo mudan oo macnaha weedhooda la dhegaysanayo, maxaa dhacay? Dadkaasi xaggey mareen? Macnaha cid ka hadlaysa dadkii danyartaan baa la arkaya, Cabdirasaaq. Dadkii macnaha dadkan matalayey ee mansabyada dalka ugu sarreeya ku fadhiyay xaggey mareen?
Horta xulashada markay noqoto, tusaalehaan xildhibaanada, xulashadu dadka way ka xumaatay si guud, iyadoo dalka oo dhan dhibaato dadku uga wada sheeganayaan. Anigu waxaan qabaa dadka deegaanka ka soo jeeda way ka xumaatay. Sababta uga xumaatay Sababta uga xumaatay waxaan ka wadaa, maaha dadkii ay ahayd dadkan duruufaha noocaasa ku jira inay matalaan.
Maxaad markaa
Nimanka xildhibaanada baarlamaankii beri bay isyar booxbooxeen, waanu saxaafadda la hadadalnay, way yar yacyaaceen oo Berberay qabteen, dubu may hadal hayn, may dabagelin, ma daba socdaan. Soo haddamaad garanin qolada deegaanku horaan u sheegay, waxaan filaya waraysi horaan ku bixiyeyo, golihii ugu macnaha daraa markay golaha deegaanka noqoto, golihii ugu macnaha daraa ayaa maanta u jooga ummadda reer Berbera. Waa golaha dubudo intaa la doortay waysar ay qabteen oo macnalaan la garanayn, waysar ay qabteen, bale miisaaniyada dhan oynu hore uga wada hadalnay oo saxaafadda kala hadlay ay jireen, miisaaniyada dhan oo sanad dhan la qorsheeyey, si loo qorsheeyey iyo wixii lagu qorsheeyey midna aanay waxba ka suurtagelin. Qolada golaha deegaanka joogtaana fulinina way xididaysteen oo qolo ku xididaystay systemka la fahmay, dowlad la shaqays noqday, ay ku adkaatay inay wax ka qabtaan baahida degmada taalla. Miisaaniyaddan oo dhowr iyo 20 milyan baa lagu yidhi, 500,000 oo leyrhka ummadda la geliyey oo ummadda cabaadaysa la geliyey ayaan waxba u qaban weyne, duruufaha nagu dhacay. Waa miisaaniyad 23 milyan oon waxba ka qabsoomin. Hal mashruuc, 23 mashruuc, mashruuc kaliya tiir gelin. Mashruuc fooq baa jiray 2023-kii dowladda hoose ay ka dhex bilaabeen oo weli socda oo weli dhammaanin intaan ka ogaa. Fooqaas deyn bay ku soo qaateen, saddex miisaaniyadoodna uu la socday lacagtiisu, qorshayntiisu saddex miisaaniyadood baa min 500 500 500,000 oo doolar la socotay. Maalintay timi sanadkii ugu dambeysay ahayd in waxa weeye wixiisi meel loo maamulana deyn bay kaga soo qaateen bangiga, dulsaar iyo dheeraad saaran yihiin way ku dhisayaan. Waa miisaaniyaddan. Marka xulashada guud ee dadka deegaanku way xumaatay, dadkii mateli karayey ee duruufta noocaasa garanayey ama xamilayeyna lama helin.
Golo deegaan bay magaaladu leedahay oo ku soo baxay codka shacabka. Macnaha duruufahan ay shacabku la nool yihiin maxay wax uga qaban waayeen iyaga laftooda?
Qolada golada deegaanku anigan kuu sheegay hadda ee kule maanta waxaa jooga golihii ugu macnaha daraa ee Berbere soo mara. Golihii ugu macnaha daraa ee Berbere soo mara ayaa maanta Berbere jooga oo mudanayaal gole deegaana. Waa meesha ugu hooseysa ee ummadda wax u qaban lahayd ay ahayd inay u qabato, laakiin noqotay halka ugu hooseysa ee ugu macnaa daran. Waxay yidhahaan guddi baanu saarnay. Waxay guddidii soo saareen ilaa imka lama hayo. 2 sano ka hor bay yidhahaan guddi baanu saarnay, sanadii dheeraad ka hor mar magaalada sidan oo kale u qaylisa ay yidhahaan guddi baanu saarnay, ummaddaanu soo dhex galayna oo waxaas akhriyeen. Wax allaali wax ka jira ma jiraan, nothing ka soo suurta galay. Waayo waa iyagaa qayb ka ah systemkan. Haddii aanay qayb ka ahayn, ummadday qayb ka ahaan lahayn. Waa labadaa midow: qofku ama systemkaa khariban ee ka ummadda baabiinaya ee balanbalinaya ee karaamada ka qaadaya uu qayb ka yahay, Xamsow, ama uu ka soo horjeedayo dadkiisa iyo waxa weeye dadka deegaanku ka yahay qayb. Waxay qayb ka noqdeen haddii aanay dadka qayb ka ahayn kuwa.
Okay. Geesta kale, bal haddaynu dib ugu noqonno qaybtii leydhka iyo duruufihii ku gadaanaa. Macnaha waktigan waa waktigii xagaaga. Marka ay dhacdo in leydh baktiyo, welibana uu ka baktiyo goobihii muhiimka u ahaa adeegyada bulshada, Si gaara waxaan soo qaadanaa cisbitaalka, bal maxaa uga meel yahay iyaga laftooda?
Wallaahi in de horta waxaad ogaataa walaalo, layrka magaalada ka baktiya qofka xanuunsanaya iyo qofka caafimaadka qaba labadaba mar bay wada ogaadaan. Hal mar baa wada ogaanaysaa. Ka jiife ee sariirta yaalla iyo adigu horta mar baa wada ogaanaysaa. Waxaan ogahay in dee ganacsatada gaarkii iyagoo ay samaysteen layrar gaara, markay ogaadeen ganacsatada waaweyn, markay ogaadeen dee inaan isku hadlayn karin layrka magaalada oona suurtagal ahayn in isku hadleeyaan oo laydh macquula oo macna leh oo la isku hadlayn karo ganacsigooda ku soconaya, way horta way ka guureen. Marka dee walaal, qofka dhakhtarku joogaa wuxuu la mid yahay dee dadka magaalada, duruuf ahaan dadka magaalada buu la mid yahay. Isaga dhakhtar baa waa dee laleeyahay, dee qof aan dhakhtar joogin baa jiro, xanuunkiisa guri la jiifo oo duruufo halkaa dhigeen oo kasii liita. Marka waa la mid un. Iyada un maaha goobaha waxbarashada ee carruurta marxawadda u baxayso. Marka marxawadda 7 saacadood, 5 saacadood, 4 saacadood ay maqnaato, muxuu ardaygu dhiganaya? Ma dhigan karaa? Suurtagal ma tahay inay waxbarasha socoto? Nolosha oo dhan baa istaagaysa. Maaha inaynu shay un inaynu eegnaba, waa waxa ugu fudud waxyaabahan tusaale soo qaadana, laakiin shay kasta oo nolola, Xamsow, way istaagaysaa walaal. Waxaana isu taagaysaa dee wixii nolosha socodsiinayay Berbera gudaheeda ugu istaagay.
Ma laga yaabaa haddii arrintu sidan kusii socotay inay dadkuba iskaga soo banneeyaan meesha oo isaga soo yaacaan?
Waxaan isleeyahay waa go'aanka u dambeeya dadku gaarayaan, laakiin waxaan qabaa maanta anigu Cabdirasaaq ahaan waxay tahay maanta in isu soo baxan iclaamino. Xukuumaddu hadday war xukuumaday, war xukuumaday, war xukuumaday, war xukuumaday iyo hadal dee saxaafad la soo mariyay waxba la isugu fahmi waaye, ummaddu waa inay bannaanka isugu soo baxdo, waa in la tuso wax dhabta ee yaalla. Xukuumaddu hadday Hargeysa guryo qabow ku jirto oo aanay ogeyn duruufta Berbera taalla, iyadoo ay ka mas-uulka tahay, ee kii haddii magaalada mid ka soo jeeday iyo mid aan ka soo jeedayna xukun iyo xukuumadaha ay joogaan Hargeysa oo qabow, ka Berbere joogaana gurigiisa intuu eesi ku xidhay dadka aanu la duruuf iyo dadnimo ahayn oonu la dareen ahayn. Waxaan anigu Cabdirasaaqii qabaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan bulshada Berbera isugu agaasinto oo aanu hormuud uga noqono mudaharaad silmiya oo ummadda ku sheeganaysa waxay doonayso.
Waa fariintii martida, dhinaca kalena waa fursad aynu doonayno inaynu waxna ku saxno, wax ku toosino, ku hoga tusaalayno, meel fogna gaadho. Waxaanu ka bilaabaynaa madaxweynaha talada dalka iyo maxaad soo jeedinaysaa, Cabdirasaaq?
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa madaxweyne deegaanka, horaan u sheegay. Waa madaxweyne isaga iyo qoyskiisa iyo deegaankiisuba ay ka soo jeedaan Berbera. Waa madaxweyne aqoon badan u leh duruufta magaalada taalla. Maanta dee dal weyne Somaliland la idhaa iyo madaxweynuu yahay oo baahidiisa inuu wada gaadho iyo inuu wada buuxiyaba la rabaa. Madaxweyne waxaan soo jeedinaya, madaxweyne, duruuftii shalay aad taqaanay adiga oo shacaba, adigoo shalay xildhibaanana dhexdeeda aad ka soo baxday oo aad ahayd xildhibaanka ugu codka badnaa ee gobolka ka soo baxay 2005-kii xildhibaanada wakiilada, oo aad dub ugu noqotay adigoo musharax madaxweynaha oo mucaarada, oo aad maantana tagtay madaxweyne adiga oo madaxweyne ah. Waan isleeyahay uma baahna madaxweynuhu uma baahnayn wax badan looga sheego deegaanka. Madaxweyne, siday tahay wax uga qabo. Reer Berbere waxay haystaan hantidoodii la wareejiyey oo hanti dowladeeda. Waxay haystaan 8 milyan oo soolar ah oo la geliyey. Waxay haystaan maanta ood adigu arrin soo socotay dhagax dhiggeeda qabatay oo 20 milyan ahayd oo Dubeda laga keenay, iyadoona qoladii hore keentay. Waxaa afraysaa ballanqaad adigu madaxweyne aad samaysay, adigoon intaa midnaba ogeyn oon gacantaba ku haynin, ballanqaad aad samaysay oo hal laydhka inaad hoos u dhigayso. Maalintii dhaweytaan sheegayey Berbere maanta waxa loo awood dadka magaalada maanta ku noole macaamiisha waa laydhku 10,000 way ka yaryihin, 10,000 way ka yaryihin macmiil. Maanta dadka Berbere laydhka la siiyaa 10,000 oo macmiil way ka yaryihin. Dee iyagaa sheegaya yidhi 5,000 oo macmiil baanu haysanaa laba kun iyo dhowr laba iyo labaatanki gabaygaga 5,000 oo macmiil baanu magaalada gaarsiino. Halkaan ugu nimay, halkaan joogno waa 5,000 oo macmiil. Waana rabaa maanta 5,000 oo macmiil oo kale lama helin, waayo waa Berbere kalea la heli lahaa haddii 5,000 oo macmiil la helo. Marka meesha 5,000 6,000 oo macmiil joogaan, waxaasoo lacag oo dowladeed iyo ballanqaad madaxweyne iyo hantidoodii horeba haysta, horeba haysta. Xamsow, waxaan isleeyahay waxa la awoodo inta la iskaba dhaafay in laydhka dadka qualitigiisa waxa lagala hadlo, In quality-gana inta meel la dhigo weliba dadka bilaash looga dhigi karo waa la awoodaa, wallahi wallah, haddii siday tahay loo maamulo. Laakiin waxaan ka horreysa in xukuumaddu marka hore usoo jeesato, gacanta dowladda ay ku soo celiso, ciddii ay la xisaabtamaan la xisaabtanto. Fariintan madaxweynaha u diraya, madaxweyne, waa dadkii Berbera hoos u eg.
Xagga wasaaradda iyada maxaad leedahay, madaxweyne?
Wasaaradda tamarta iyo shaqadu dee shaqadeeda ha qabsato, iyadu waa adeegayaal bulsho, laakiin waa xulasho madaxweyne. Maanta Cabdiraxmaan baan garanayaa oo dee ummadduna si weyn u dooratay, isaguna xushay. War cidda ku xulatayna waa deegaanka, waxa laguu xushayna waa duruufaha noocaasa ee wasiir lagaaga dhigay. Shaqada rasmigeed qabanaysa ha noqoto mid muuqata, yaanay noqon hadal meel lala soo istaagay, mid muuqata oo macnale ha noqoto. Guddidaa dirtaa yaanay dee dadka ka maqnaanin bilo, deeta marka bilo la waaye ee hawshii layska ilaawo, dee sidii kuwii hore samayn jireen ha soo noqon. Tii aad tiri waan mag dhabaynaayo, magdhow baa la samaynayaabaa dub usu dhacday, maxaad yeelaysaa? Ma guddi kalaad magacaabaysaa? Marka waxaan leeyahay qolada wasaaradda, shaqadiina qabsada, shaqadiina qabsada, shaqadiina qabsada.
Tii ugu dambeysay, shacabkana maxaad leedahay?
Guud ahaan shacabka reer Somaliland waan kala saari doonaa. Shacabka reer Somaliland fariin baan u diri doonaa.
Waanu ku dambeyn doonaa.
Laakiin marka hore reer Berbera.
gobolkii xadaaradda Iyo albaxnimada ee Saaxile.
Marka hore guud ahaan shacabka reer Somaliland waxaan u diray fariinaha isku duubnaan iyo inay ummaddu ka shaqeyso in sharcigu sarreeyo iyo in hoggaansanaanta sharcigu ay noqoto wax shacabka iyo xukunka xukuumadahaba iyo dowladdaba haysa. Si gaara waxaan shacabka reer Saaxil iyo reer Berberaba fariintaan u diraya waxay tahay, wallahi way samreen, waa samirteen intaas samri karayseen. Waxay gaadhay waktigii qofka nool in noloshiisa la ilaaliyo aynu ku khasbanayn. In badan baynu samirnay, mid gobol joogno u samirnay oo xukun gobol haya, mid degmo u samirnay oynu la hadalnay, waxa weeye duruufihiisa kala eegnay, mid xukuumadda ha u samirnay, madaxweyne u samirnay. Maanta waxay taagan tahay war in aynaan dub u laabanin ee inta nolosheenna aynu badbaadsan karna aynu badbaadsano, oo nolosha hooyinka, ninka dhallinyarada ah iyo inanta dhallinyarada ah ee maanta xoog isbidayaa waa inuu ka fikiraa nolosha waalidka gurigiisa jooga ee aan iyagu awoodeynin ama lahayn tamarta isagu leeyahay. Marka anigu waxaan shacabka reer Berbera u soo jeedinaya, fariinta u dambaysaan u diray ay tahay, isu diyaariya inaynu sameyno isu soo baxyo salmiya, inuu procedure-kii saxda ahay sharciga ha u marno.
Waad mahadsantahay, garyaqaan Cabdirasaaq Sancaani oo martigu ahaa barnaamijka Xogside. Waanu kaga hadlaynay duruufaha dhinaca leydhka ee haysta shacabka ku dhaqan magaalada Berbera, taasoo muddooyinkii u dambeeyey ay se soo taraysay duruufaha ka jira magaaladaasi. Anigoo Xamse Xayida ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Dhinaca kamaradan waxaa igala qayb qaatay Sayid Farax Buraale iyo farsamada Cabdirasaaq Cismaan. Dhammaantiin iyo dhammaantay annagoo isku duuban waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya.